Maanta oo ay bisha Abril tahay 22, waxaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland ay doorasho ku qabatay magaalada Ceelwaaq. Waxaan hore u sii daynay soo dhoweyntii guddoomiyaha degmada Ceelwaaq oo halkan ka sameeyey, maxaan ku idhahda, si doorashada uu noogala qayb qaato qabashadeeda. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayay iyo wasiiro. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID oo uu hogaaminayo Mudane Muuse Geele iyo ku-xigeenkiisa Mawlid Mataan iyo xubno kale oo la socday mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee guddigaas ah. Waxaa kale oo nagala qayb galay guddiga xalinta khilaafaadka oo uu hogaaminayey Mudane Burhaan iyo xubnihii la socday ee ka socday guddigaas xalinta khilaafaadka, Mudane Warfaa iyo Doctor Saciid, Abukaata Saciid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddiga si deg dega wuxuu u howlgalay qabashada kuraastii 11-ka ahaa ee aan sii daynay daraad iyo shalay. Kuraasta 11-ka ah oo ay odayaashii sii diyaarsadeen ergooyinkoodii iyo waxoodii, musharaxiintuna ay diyaar ku ahaayeen doorashadii aan qabanay. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay Cabdulaahi Abukar Xaaji, Cabdulaahi Carab. Waxaa la tartamay Cabdicasiis Ibraahim Cabdi, waxayna ku tartamayeen kursiga 119 ama 119. Kursigaasi waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Abukar Xaaji, Cabdulaahi Carab. Waxaa ku xigay kursiga Hob 65 oo ay ku tartameen Aadan Ibraahim Isaaq iyo Jibriil Cabdirashiid Xaashi. Kursigaas waxaa ku guulaystay Jibriil Cabdirashiid Xaashi. Waxaa ku xigay kursiga Hob 90, waxaa ku tartamay Wasiir Maxamed Soomaali iyo Xasan Cabdi Axmed. Waxaa u guulaystay Wasiir Maxamed Soomaali. Kursiga afraad waxaa ku tartamay Nuur Axmed Diiriye. Kursiga afraad oo ah 117 waxaa ku tartamay Nuur Axmed Diiriye iyo Maxamed Bare Cali. Waxaa ku guulaystay Nuur Axmed Diiriye. Waxaa ku xigay kursiga shanaad oo nambarkiisu yahay 102, waxaa ku tartamay Cismaan Libaax Ibraahim iyo Mustaf Mayo Maamow Geedi. Waxaa ku guulaystay Cismaan Libaax Ibraahim. Kursiga lixaad waxaa ku tartamay Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane. Kursiga lixaad oo nambarkiisu yahay Hob 078 waxaa ku tartamay Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane iyo Khadar Imaan Dhaqane. Waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane. Kursiga toddobaad oo nambarkiisu yahay Hob 87 waxaa ku tartamay Aamino Xuseen Cali iyo Faadumo Ibraahim Cali. Waxaa ku guulaysatay Aamino Xuseen Cali. Kursiga sideedaad oo nambarkiisu yahay 091 waxaa ku tartamay Cabdiqaadir Xuseen Cabdi iyo Cali Guure Maxamed. Waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Xuseen Cabdi. Kursiga sagaalaad waxaa ku tartamay Kursiga sagaalaad oo nambarkiisu yahay Hob 116 waxaa ku tartamay Duniyo Cusmaan Yuusuf iyo Xaawo Khaliif Maxamed. Waxaa ku guulaystay Duniyo Cusmaan Yuusuf. Kursiga 10aad oo nambarkiisu yahay Hob 100 waxaa ku tartamay Baalle Ibraahim Cabdi iyo Maxamed Siyaax Aadan. Waxaa ku guulaystay Baalle Ibraahim Cabdi. Kursiga 11aad ee u dambeeya qabashadii maanta doorashada la qabtay waxaa weeye Faarax Macalin Bishaar, waana kursiga 216. Waxaa kula tartamay Xasan Aadan Xasan. Waxaa ku guulaystay Faarax Macalin Bishaar. Halkaas waxaan ku gebagabaynay maanta 11kii kursi ee lagu tartamay doorashadooda magaalada Ceelwaaq. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Berrito haddii Ilaahay idmo waxaan dhammaystiri doonaa shan kursi oo ka dhiman 16kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland Gedo.